Xala waa la calool xumooday, aadaa ula calool xumooda ninkii Dani ahaa markaan dhegaystay hadalkii xafladdii xalay oo Puntland ku qabanayay oo madaxweyne inuu yahay uu kusoo bandhigayo musharaxa madaxweynaha Puntland inuu yahay. Aadaan ula calool xumooday, waa la qiirooday. Xasan Sheekh Maxamuud dhulku si xun ula dhaca ninkii Daniya ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan dhegaystay xala anoo sii seexanaya oo markaas wax shaqaa gacanta kula jirin, aana qaban karin. Kabacdina markaas kabacdi aan waxaan dhegaysta Dani oo dhahaya shirka Jabuuti ka socda oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh u socda, haddii aysan Puntland qayb ka ahayn, waa maaragtay Xasan Sheekhna uu yiri loo joojin maayo Puntland, micnaha waxaan raalli ka noqon karna miyaa? Annakuna Xasan Sheekh u joojin mayno. Waryaa, ninku waa qar, waa ilaaniyo. Goormee dhulka, goormee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaysa Daniyo warkiisa? Puntland meesha la yidhaha waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Nin wanaagsan markuu haya waxay la shaqaynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Nin cuqdadaysan markuu hayana way go'doomaysaa, sida Daniya u go'doomaysaa u go'doomiyey. Dadka shacabka ah reer Puntland waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh. Waranadeer laygaree oo sheergaree oo meel walbaba geliyaana kaa ilaabin, waa kugu ammaano fideogan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geley Muuse Biixiya xalay lagu garaafeeyey. Ninkii isagoo hadalkii karila Dani uu hadla, wuu karila ayaa xataa hadalkii wuu la jarcinayaa ha ule. Ilaaha ku dhaartay, Allah Xasan Sheekh muxuu ninkaas u galay, si u galay Allah Xasan Sheekha suu qoorta u ahaa, sida siyaasadda looga cabsanaya Puntland iyo sida Soomaaliya loo maarata qaybta koonfurta Soomaaliya ee siyaasadda Puntland uga cabsanaysay iyo maanta halkuu gaarsiiyey. Xataa cunug yar u joojin maayo Puntland maanta heerka uu gaarsiiyey Dani. Xasan Sheekhna dhaguhu ka furaysta. Xasan Sheekh waa nin geesiya oo go'aan leh. Intaana Xasan Sheekh u gelin, Dani oo jarcinaya oo qarqaraya oo maaragta isagoo dhanba aa u malaysid nin xanuunsan inuu yahay, aa mikrofoonka qabsado, hadalka gafaya oo shigshigaya. Ilaah baan ku dhaartay inaan arag xala ka hor Dani oo saasoo hadlay. Markaan arkay wuxuu leeyahay Dani shiraysa Puntland qayb ka ahayn oo Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh ay ku qabteen maaragtay masiirka Soomaaliya looga hadlaya Jabuuti oo annakana loo joojin waayo, annakuna Xasan Sheekh u joojin mayno. Iyaa kuu joojiyaba? Waa horaaba lagaa gudbiyey. Yaa ka soo adiga yiri deynta lama cafin kara Puntland la'aanteeda? Soo adiga yiri cunaqabatayn lama qaadi kara Puntland la'aanteed? Soo adiga yiri isheeg bariga bulshada bariga Afrika kuma biri karto Soomaaliya Puntland la'aanteed? Intiiba sootuu Xasan Sheekh soo saxiixay. Qolada kuu joojinaysa masiirka Soomaaliya internationalaba lasoo saxiixay. Qolada local kuu joojinaysa yaa waa adig oo local ah? Wax local Xasan Sheekh uu kugu joojinayaa waa lagu joojin maayo, waa lagu dardaraya, waa lagu baaba'sanaya weliba. Maxaa taha? Adigaa siyaasadda Puntland oo quruxda badneed ku dheelay, adigaa siyaasadda Puntland Soomaaliya ay kala tashan jirto quruxda badneed ku dheelay, adigaa siyaasaddii Puntland lagu xushmayn jiray ku dheelay. Ciidamada Puntland jooga oo askarta ah ilaa iyo haddeertaan mushaar maysa qaadan 2 bilood. Adiguna xalay waxaa ku qabsanaysa xafladda 500, 300, 400 aa ku qabsanaysa, aa xafladda ku qabsanaysa oo hotel weynan badan aa xala kusoo bandhigaysa inaa musharax madaxweyne tahay. Ciidanka ku waardiyeynaya 2 bilood mushaar ma qaadanaya Puntland. Weligoodna kuma dhicin Puntland ciidankeedina mushaar la'aan noqoto. 24-ka sano, 25-ka sano noloshooda ciidanka Puntland mushaar la'aan ma noqon. Nin walboo soo maray. Maxaa marka ka dhextaa Puntland? Adigaa Puntland baabi'iyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aad la soo dagaashay oo adduunka tustay, ninkaan la yidhaahda ii sheegeen oo aad maaragtay ii sheeg Soomaaliya oo dhan ka hor keentay. Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibkuugu dhow ahaaya aad la soo dagaashay. Puntland ruuxeedii markii Xasan Sheekh ku yiri ordayga tag halkaas ku aruur, Puntland ruuxeedii aad beerta gelin gaartay oo Ilaahay iyo ragaa kaa cayshay oo Puntland masiirkeeda odayaal iyo rag madaxa oo gacanta ku hayo Ilaahay kaaga cayshay ma ahane, eber waa la degi gaartay. Maxaad haysaa marka? Who are you? Maxaa tahay? Aadaan uga xumahay calaacalkaaga xalay, waa u adkaysan waaye Daniyo. Wallaahi bilaah waa ka xumaaday, Ilaah baan ku dhaartay, waa kula murugooda Daniyo. Xalay saa u hadlaysid iyo sida aa maaragtay aa u hadashay xalay aadaan kula murugooda Daniyo, waa ka xumaa Daniyo. Waxba kuuma qaban kara aniga xil guntada. Xasan Sheekh Maxamuudna albaabadu kaa xirtay waa ogahay, albaab dambena kuu furmi maayo. Wuuna kula suga Xasan Sheekh Maxamuud inuu weliba ninkii kula tartami lahaa oo kaa qaadi lahaa kursiga kuu soo dirsado waa og tahay. No mo madaxweyne dambe, no mo afduub dambe Puntland waa kaaga dhammaantay. Hadalkii kugu dambeeyey oo fagaaraah ayuu noqonayaa xalay hadalkii aa meesha xafladaada ka dhex tiri. Qarashka kaa baxana waxay ahayd inaad sanduuqaaga u daysato oo aad maaragta hoteelada ku deganaato sida madaxdii hore oo kaloo tagtay. Waxbay kaydsadeen ilaa iyo hadda hoteelka way iska bixin karaan. Inaad hoteelka iska bixiso intaad siyaasadda duurjoogga ka tahay.
Ayaa loo baahnaa. Qarash badanaa xala kaa baxay, waa ka xuma. Puntland waxaa imaan doona rag Soomaaliya la shaqeeya, masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka wada naxa, ummadda Soomaaliyeedna silaca ka saara oo aan dad gooniya u xaraysnaan. Waxaa hubaala reer Puntland waa nabad, laakiin waxay ka xirxiran yihiin caalamkii dhammaa, internationalkii oo dhan. Dowladda dhexe waxay ka heli lahaayeen waxa adduunka oo dhan inta laga soo tashado, inta lasoo tashado si wada jira loosoo kala qaybsan lahaa. Wax walbaa laga xirxiray reer Puntland. Hay-adaa u imaan lahaa, kuwo shidaal qodaa u imaan lahaa, kuwo wax walba qabanayaa u imaan lahaa. Waa haddii dadka Soomaaliyeed isku fakariyeen, madaxda Soomaaliyeed isku meel wax u wado. Laakiin markii adiga keligaa aaleeda anaa talinaya, adoo maamul goboleed ah, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aniga wax iga dhegaysanaya, anaa wax meerinaya, anaa wax idhaahda, anaa waddanka xukuma, waxaa weeye waddanka go'doonu gelayaa, gobol walbana go'doonu gelayaa, ummadda Soomaaliyeedna way kala go'doomaysaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.